Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada iyo sidoo kale muuqaal cusub iyo abdeedka xiisaa leh markala soo kordhay, kuwaadan kale ahdaan oo kale idiin soo gudbino, kuwaasoo la xiriira koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka, xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha leh ee alaabaan isdhahno daawadayaashiina waa la wadaagi kartiin meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay Ramadaan Kariim. Warbixintanan ayaan waxaanu ku bilaabi doonaa xidiga Allu Arjun ayaa markaan wuxuu soo diray warqad khiirad leh kadib markii gabartiisa Arha ay kasoo muuqatay filimka Shakuntalam, kaasoo tiyaatarada maanta koray. Waxaana sidoo kale aada u soo dhowey in gabartiisa lagu soo daray filim jelista. Samantha Ruth Prabhu filimka Shakuntalam ayaa waxa uu noqday mid maanta lasoo fasaxay, wuxuuna sidoo kale uu kamid ahaa filimada ugu waaweyn tirshada kaas ay kasoo muuqatay xirfadeeda. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha xilligana jira, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay filim ku saabsan arrimaha Kalidasa, taas oo sidoo kale uu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee Teluguga ee halka ee sanadkan la daawan doono. Superstarka Allu Arjun ayaa wuxuu yahay filimkan mid aada u xiiseynaya, isagoo sidoo kalena uu jirto hal sabab filimkan uu rabo inuu u guuleysto ee Shakuntalam, taas oo sidoo kale la xiriiri jiro oo kala dhexeeya Pushpa ee projectigan ee Shakuntalam. Si kale ma ahayn, gabartiisa Allu Arha ayaa waxaa la sheegay inay muuqaal gaara filimkan ay ku leedahay, taasoo filimkaas ay kaga soo muuqan doonto. Allu Arjun ayaa Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: "Waxaan u rajeynaya," uu sheegay, "waxyaabaha ugu fiican ee Shakuntalam ee maanta lasoo fasaxay." Waxaa sidoo kale uu rajeynaya, uu sheegay, rajadeeda ninka lagu magacaabo Guna Shekhar Garu iyo sidoo kale Nilama Guna iyo Shri Venkateswara. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay soo saareen mashruuc epic ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u rajeynayo atirishada Samantha Ruth Prabhu guul, iyo sidoo kale wuxuu intaas raaciyay inuu guul u rajeynayo walaal Dev Mohan. Intaas kadib marka laga soo gudbo qolada filimka ayaa wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in gabartiisa yar ee Allu Arha in muuqaal gaar ay ku lahaatay filimka. Wuxuuna sheegay in si gaar ugu mahadcelinayo Guna Garu, taas oo sidoo kale sheegay in gabartiisa uu kusoo daray qeybaha shaashadda. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu aada ugu taxadareen xilliga ee muuqaalkaas ay duubayeen iyo sidoo kale safarka dil. Waxaana sidoo kale aada iyo jeer uu sheegay inuu ku faraxsanaan doono waqtigan. Waxaana sidoo kale xidigan uu rajeyay filimkan inuu noqdo filim guuleystay. Shakuntalam ayaa wuxuu ku saabsan filim arrimaha jaceylka iyo sidoo kale arrimaha boqortooyada, kaasoo directorka Guna Sekaram. Waxaana sidoo kale filimkan qeyb ka ah Dev Mohan, Adi Balam iyo sidoo kale Madhow, waxaana yihiin kuwo filimkaas door muhiim ah ku leh. Allu Arjun ayaa wuxuu yahay mid markaa mashquul ku ah duubista filimkiisa soo socda ee Pushpa 2 The Rule. Filimkan ayaa dhowaan waxaa laga soo saaray muuqaal iyo sidoo kale kaartooyinka filimkaasi Pushpa 2, taasoo markaan xiisaha filimkaasi kor u qaaday. Waxaa noqon doona filimka pan Hindiya ee ugu weyn ee sanadkan. Waxaa sidoo kale Allu Arjun uu yahay mid shaashada kala soo muuqan doona Rashmika Mandanna iyo Fahad Faasil. Waxaana sidoo kale Samantha ay tahay mid markaana iyadana marka laga soo tago filimka Shakuntalam in tiyaatar la saaro, waxay markaan shaqo ka bilowday filimkeeda Kushi, taasoo kala soo muuqan doonta Vijay Deverakonda. Waxaana filimkan uu yahay filim isna sanadkan la daawan doono. Waxaana sidoo kalena filimkaas uu yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo iskuulka, kaas oo u dhexeeyo nin ciidana iyo sidoo kale gabar reer Kashmir ah. Waxaana sidoo kale uu yahay film inta badan lagu duubay deegaanada Faale. Filimkan waxaa lagu wadaa in dhowaan lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ee la daawan doono. Intaan kusoo kooban muuqaalkan ee updatekan xiisaa leh markala soo kordhay, kaas aan ku qaaday dhigan Allu Arjun oo markaan warqad qirad lasoo saaray kadib markii gabartiisa lagu soo daray film jelista, gaar ahaan filimka Shakuntalam. Haddaad warbixintaa ka shaleeg noo saar soo asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah, Ramadaan kariim.